Meeqaa ka heshaa? Intaa ka helo dhan ma sheegaa, laakiin inta ugu yar oo YouTube iga soo dhacdo waxa weeyaan $1000, wallahi alcadiim, $1000 waa inta ugu yar. Weliba waa maalmaha aana soo gelin. Bishii markaa soo geliyey weeyaan lix mase todoba video. Hadda bishan oo kaleeto waxaa iga soo dhacayso 1700, kun iyo maxaa lahay, 16 000. 16 000 meeqa weeyaan? Ku qoran meeqa dollar weeyaan? 16,000 oo koron.
We got a clean plate. Look, nobody's trying to be difficult. And we'll leave everything else. Just not trash. It literally might be
Waxaan soo geliya umalaynayaa bishan haddaad tirisaan ma bishii horaa dhahay sideed video miya, sideed video inaan soo geliya jeclaha.
Like I'm being unreasonable here, right? I mean, we got
Waa $1700 exact. So YouTube-ka lacaga taalo, been yaa laidin sheegin, lacagaa taalo YouTube-ka. Aniga YouTube-ka waxa aan ka helo bes aa isticmaala markaa meelahaas socdo. Lacagihii kale oo dhan savingka waa save gareeyaa, meelaa dhigtaa, ma taabta xataa.
Is that the word?
Viewskaaga badan, actually yes, viewskana waa lagu helaa cause videoyadeedu inta badan way kacdaa, koray u kacdaa. Ala Cali Dheer ay soo Riyaana soo jeedo, dagaalka adduunkan dhex maraayo cause Riyaana waqtigiisa xadiisa la gaaray. Mobilkiisa qabta. Mobilka qaladkayga ma ahaan, wuu iga fog yahay. Ha naakada caanaha ilmaha waa igu daynaya walaal, cunugteeda way baahan tahay, waa igu daynayaa. Ka nayfi, maasha Allah, tan yari way neefsataa haddaa xataa jawaan. Maasha Allah, maasha Allah. Tan yari Maryaana mooday markaa caanaha siin jiray, naqas ku dhigi jira, ah, iyadoo taagan cabi. Hooyo, hooyo, ma dhareegto hooyo. Ah, bravo, satisfying, maasha Allah. Mwah. Maasha Allah, bro, bravo Leia. Magac kaleeto ah ii sheeg u bixin rabnaa gabadheeda, magaca Soomaali, Soomaali, asli Soomaali ah. Laba magaca marka rabaa inaa kala doorto because waxaa nooga dhiman 3 beriyaa nooga dhiman inaan magaca ayada u gelino systemka. Waqtiguu dhacaya, waqtiga systemka magac loo gelin lahaa, weli magac looma gelin systemka. So marka middle namekeeda waxaa rabaa inaan ugu dhigo magac caadi oo Soomaali laga yaqaano. Mar waxaa ku fikira Caraweelo, it's beautiful name, Lia Caraweelo. Magaca efternamkeedana waa Sandel, so Lia Caraweelo Sandel inaan ka dhigno, mase middle namekeeda inaan ka dhigno Hani. Laakiin aniga aad baa Caraweelo u rabaa. Iisoo duceeyey inuu Caldheer iga ogolaado. Hani, Hani Caraweel waxa u raba ku sheegaa. Caraweel markaad qortid, mataqaana historygeeda markaad dhegeysatid, waxaa jeclaha magaca markuu qiimo leeyahay, no? Somaha hooyo, somaha waa kululaade. Rihanna, Rihanna, har ju kläder.
Jag visste det, men kan jag få äta först? Sen fick jag om syssla med jag.
Vill du ta hand om barnet så länge då?
Nej, du ska sitta med henne. Jag är inte jättelänge.
Ah, ilmaha wadanka lagu soo koriyay. Hooyo pancakes ii samey igu dhahda intaana seexanin. Cunugta miga sii haynaysaa? Maya, adaa la fadhiisanaysa. Cunugta igu dhahda pancakes ma ii samaynaysaa? Liya hooyo, inta ii fadhiisay ahe, inta ii fadhiiso, dhaqdhaqaaqa hooyada daawo. Cunugtan yaraa waxaan sameynayaa, sig mobeelka intaan soo dhiganaynaa. Ii kaadi waxyar. Okay. Hadda waa caadi, moo si fiican ay aragtaan, sababtoo ah gabadheedan doonayaa pancakes ay doonaysaa inay ku quraacato, ku casheyso. Walaalo, cashadeeda waa inaan siiyaa. Already waxaan soo iibiyey mid diyaarsana, already soo iibiyey.
So ma u baahni inaan waqti geliyo. Keliya waxaan sameynayaa. Okay. Dagaalkii adduunkan dhex maraya hadda markuu Calleer imaado, kas mar walba wuxuu igu dhahaa waqtigeeda yaysan dhaafin. Gabadheed Riyaana wax weeyaan, haddaysan habeenkii waqti ku seexanin, maalintii oo dhan jawigaa ka qasmaayo, dagaalkeedaa badan, gafuurkay taagaysaa, maanta dhan way cabanaysaa, way oynaysaa, ooyinta indhuhu saaran yahay. Aniga saasay mogtahay. Aniga haddaanan ii sheeg, haddaanan hurdo fiican helin, xataa depression qaadaa. Waxaan ahay aad bay igu sahlan tahay, way saameynaysaa. So habeenkii waa inay seexataa 20 iyo 30. Haddana waxay dhaaftay 15 minute, may cunteenin xataa. Rihanna, har du kläderna på dig, hooyo?
Men jag ser inte det. Ge mig något först.
Men jag fixar maten nu, vad är det med dig? Det räcker nu.
Så där i mig. För att det är sådär där, wallah.
Så Axel är här när som helst ska du veta.
Vart är ens Axel?
Maxaa tiri, hooyo?
Vart är ens Axel?
Han har bandet. Jo, han slutar klockan 20 där. Hur många behöver du? Salma saan u asturnaa qalbi. Quruxley ahay ma horta markaa labisto. Markaa labisto quruxley ma ihi. Weli markaa dharka Soomaaliga xirto. Hay walaal, thank you. Waa ku dadaalaya insha Allah. Waa ku dadaalaya. Tan yar saliidda waa agdhowda ama madax kaga dhex. Way bal halkaas siko. Waa maalinta cunuga dhalay.
Attack us instead of evil Melvin, so we can die too.
Maxaa idinka sheekeeya hadde? Maskaxay daawanaysin, quruxdeeda miska daawanaysaan waa quruxdeeda. Waxaa nagu dhacday maanta, waxaa naga halawday fridgeka, waxbaa ka qaldanaaday, nalkii wuu shaqayn waayo, qabowgii wax dhan waxbaa ka qaldanaaday. Kabacdi waxaan wacay shirkadda guriga aa ka ijaaranay saaka. Marka babyskii aniga basaa joognay, shirkadda guriga wacay, waxaa dhahay kaala imaada, fridgeka iga haleysanay. Horta Calleer ugu sheeg, haddaa u sheeg. Haddaa u sheeg inuu guriga imaado, cuntada fridge ku jirto dhan uu tuurayaa, ee lacag u hayo inuu soo adeegto. Ha koley maanta cuntada koowaad markaa cuno waa shubmay. I hope inaysan ahayn bacteria oo meesha. Shirkadda waxay i imaaday 6 saacadood kabacdi, fridgekii iyo dhidida dhidida. Markaas waxay igu dhaheen, fiiriyaa dhah problem meesha wayse sameeyeen, way iga tageen. Hadda waa shida. Marka bariiska ugu horeeyay aan shalay toora karinaa meesha geliyey, saaka cuno waa shubmay. Niyadda waxaan ku dhisanayaa inay stress wax tahay. In yaraa Caldeer u reebaa meesha ku jirto. Asmarkii ma rabin inaan u sheego fridgekii haleysan wax hadaa odhan mataqaanaa, hoos waxa hilib ku jiro oo dhan. Bishana bilaaw waayo, okay? Remember, adeegi weynaa oo dhan aa noo yaalo, okay? Waxa hilib hoos ku jiro oo dhan, waxa meesha ku jiro oo dhan inuu qabto tuuraya.
Wuxuu ku leeyahay waa ku dhimanaynaa ilan 50-50 ku jira. Hadduu tuuro lacagta soo lagama qaadayo, keligii ma bixinayo. Wuxuu leeyahay kaalaa soo wada adeegane. I rather die with you. Waryaa, waa isla dhimanaynaa. Waa isla dhimanaynaa. Cagkiisaa lacag u jeclaane. Walaa waxuu ma sheegay. Ilaahayo dembi dhaaf, Ilaahayo, Ilaahayo dembi ha iga dhigintaa. Iska caadi, 6 saacadood waa laguma dhimanayo. 6 saacadood iska caadi. 3 beri u sheegnay, uma sheegay. Haddaa u sheegay cunugta walaa dhakhtar geenaya. Wuxuu leeyahay tayarna naaska waa siisaa ayaa soo baaran. Mr. Worry aa guriga ku haystaa. Walwalow, walwalow, walwalow. Habeenkii markaan doonayo inuu cunugta u kaco, ani raba inaad jiifto, waxaa dhaha bee waxaa dareemaa wax yar naqas ku dhegan yahay, ma aragtaa? Uu boodaa soo dheer, nalku shidaaya, saasuu u fifiirinaya, balkoonku la aadaa. Anna intaasaa iska rabaa lagaala wareegay kabacdiya. Wallahi billahi, dad ilmo jeclaa ilmo loo dhalaa, dad ilmo kudiin haddaa ilmo u dhishid mataqaanaa, sometimes waa yara nasanaysaa. Sheekada Riyaane ilaa hadda ma dhamaanin. Markaa idinku dhahay qof waalana wax ka dhigaystana waa saas, jid ah qabsada ma lihi, marba sheeka u boboodaya. Maaldaxdaas liigu caynayo, leela dagaal la dhahay maxaa gowruucaysa. Aniga marmar stress ay gora furan, wallahi cadiim, fiila iskee taabato, marba jawigaa dejista. Hal personality ma lihi, 50 personality oo kala duwan aa leeyahay. Jawigii meeshuu ka shidan yahaa ka qaataa. Calaa kulli xaal, yes, gabadheeda laba gabadho Soomaaliya baratay. Labada gabadho Soomaalidaas u baratay xiisaale waa sida anigoo kale. Tan yaroo gurigii noo joogta markay aragto way dhibsataa, way dhibsataa. Kabacdi maanta marka waan doonay, aniga iyo gabadha saaxiibadeeda ayaan waxaa ka doonay meesha barooniga. Kabacdi Riyaana way aragtay gabadha saaxiibadeeda, waxay tiri, "Waaya usoo kaxaysa hooyo? Hooyo ceeb waaya dhahay gabadha, xataa maanta inay cunugteeda iga haysaa dhahay, ceeb waaya, soo saaxiibadaa ma aha." Ha, laakiin sometimes ani waqtiga u baahanay dhahday aan guri keliga ku joogo. Okay ayaa dhahay. Gabadhii u tagtay, waxaa sheekadooda marka dhegeysanaa moogtahay, waxay tiri, "Caawa soo ma wanaagsan idhahda inaa ciyo seexatid? Maxaa ciyo u seexanayaa?" bay tiri. "Habeenkan xanaaqiya, maalmahan xanaaqiya dhow baan kaa arkaa, waa dibci xunta." Ilaa hadallada anaga ku dhahna weeyaan. Riyaana, ma seexatid, waa dib xumaataa ku dhahna soo maa? Tii bay jilaysaa ee ma iska tigtid, biritoolna samanaa kacaysaa, orod gurigaaga aaday tiri. Gabadhi waxay dhahday, "May, dhib male, hay orod mobeelkaaga doono." Mobeelkayga waa wataa baa Riyaano ugu dhahay. Riyaano oo meel ay gabadha ka marta la inay burisay rabtaa, habay u burisana way laadahay. Aniga imaat waxay ku tiri, "Hooyo, waa ku baryaaya, guri ka baxnay ma ku dhihi kartaa inaan nastaa rabaa anige?" Ma dhahayaa dhahda, iskala hadal fuleeyad yahay, xaggee ani baxan ii gelinay cunugta maanta cunugta ii haysay. So ayaanta walaal waxay baratay laba gabar oo Soomaaliya barato, iskuulka isla dhigta, waa gabdhahay dartooda xijaabka u bilowday. Anaa ugu leedihi shakhsiyad maliitana iga darano gurigii joogtee. Waa gabadha, labadan gabdho dartooda xijaabka u bilowday.